Gabdhahaygiyo weliba gabdha aada wax u bixiya, gabdhaha qabaa'ilaadka ku bixiya, giftarada gaadhsiiya. Ilaahay ka cabsada, waa dhimanaysaan. Ilaahay ka cabsada. Ma ceelal qodataan? Ma hooyadiin ceelal waqaftaan? Ma aabbayaashiin ceelal waqaftaan? Ma naftiina ceelal waqaftaan? Dhulkan dadka halkan haddaad u baxda, haraad baa loogu dhintay. Dad badan baa dhooba cabaya, dad badan baan biyo haysan. Maad masaakiinta biyo u qodaan oo ceelal u qodaan? Maad dhakhtarra bilaasho dhistaa? Maad guryo Ilaahoo lagu ictikaafa dhistaa? Maad masaajida dhisataa? Maad agoon kafaalo qaadataa? Iska daaya giftaradan iyo giftiyadan aad ku diraysaan qabiilka. Yaan uga duceeyaa gabadhee? Maanta waan soomanahay, dad 200 oo qof oo sooman baa jira. Qof giftara oo looga duceeyo oo qabiil, Ilaahu iguma ogid shuqulkiisa iyo shaqadiisa, hagardaamada Ilaahu iguma ogid. Inaan Ilahay idinka, insha Allah bidillahi tacaala, maanta laga bilaabo ku raaligeliya Ilaahu doonaya, intii horena Ilahay uga cafiyaa dhehaya. Yaan uga ducaynaa insha Allah? Farta taag insha Allah. Gabadh iyo wiil, dadka dibadda jooga, hantidiina way dhammaatay, xoolihiina way dhammaadeen. Xoolihiina, wacalaykum assalaam amiiraay, xoolihiina waxay ku dhammaadeen, yacni qabiil bay ku dhammaadeen, inaanan abaal idin hayn bay ku dhammaadeen, dadaan idin xasuusanaynin bay ku dhammaadeen, dad maalinkaad dhimataan idin ilaawaya bay ku dhammaadeen. Tacabkaa ba bay noqotay, tacabkaa ba bay noqotay. Yaa tacabkiisii horena qoomamo ka dabageynaya, kan dambana ilaashanaya, kuna rajo weyn Ilaahay maalin maalmaha ka mid inuu guri kamid guryaha Ilahay. Wacalaykum salaam Yaasmiine. Aniga buu yiri Cumar Bashiir iyo Abshir, Ilaahay idinka madoobeeyo, intii horena Allah idinka cafiyo. Uf qabiilka dhaha, uf, uf qabyaaladaha, uf qabyaaladaha, uf qabyaaladaha. Waxba idin tari mayso, wallahi waxba idin tari mayso, oo bilaahi waxba idin tari mayso. Waliba gabdhahaygaa fariinta gaadhsiiya. Maalinta qiyaama in Rabbiga iga kin cadaaba ma doonayo, ma jeclin Ilaahay idin cadaabo. Nebigu wuxuu yidhi, cadaabkan fiiriyey dumarka u badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma jecli gabadheeda in Ilaahay ku cadaabo, meel xunaa ka dhacda ma jecli, inaad adhaxda ka jabto ma jecli, inaad murugooto ma jecli, inaad yacni aad aakhriya adduun baseegta ma jecli. Hantidan adduunyadu qiimo ma laha, way dhammaanaysaa. Guryaha Ilaahay ku bixi, guryaha Ilaahay ku bixi. Ceelal qod, qod ceel, cod col qod. Masaajidada dhista intaad wax haysataan, madaarista dhisa intaad wax haysataan, agoonta garab siiya intaad wax haysataan, inta yacni qunuudiina Ilaahay qorayo ood qardaysan kartaan waxaad qaadan lahaydeen insha Allah. Hantidiina qabyaalada ha iska gelinina, ha isaga dirina gifta, yani Daahir Culusow iyo qurunka iyo waxaad ku dirsa ka daaya, ka daaya. Anaa idinla hadlaya, ka daaya. Uma latusaluuna yowmaidin can naciim. Wallahi maalinta qiyaamaha Ilahay idin weydiinaya. Ha u calool jileecin hantidaada. Qabiilku kulama shaqaysan. Tacab dhididkaaga, qabiilkaagu dhididkaaga male, kulama shaqaysanin, kulama shaqaysanin. Ha ku caawinina, gaadhsiiya insha Allah. Weliba waxaan arkaa yani waxaan arkaa waxaa dadkii lagaga baabiyey, qolalbaa imika lagaga baabiyey, qolalbaa lagaga baabiyey. Iska ilaaliya insha Allah. Ilaahay dambigeena ha dhaafo, dambiga waalidkeena Allah ha dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, ismiga acdamka baan ku weydiisanaynaa, cafiya caafimaad Allah ina siiyo, cafiya caafimaad Allah ina siiyo, cafiya caafimaad Allah ina siiyo. Qof kastoo halkaa iga daawanaya, muraadadiisoon macsi lahayn gacanta midig Allah uga dhigo. Ilaahow gabdhaheena, Ilaahow gabdhaheena, Ilaahow gabdhaheena. Xaramkii baanan joogina, waan idinka ducayn lahaay, ducadaynu meelay mustajaabo ka noqoto. Ilaahow gabdhaheena barakee. Ilaahow waan jecel lahay, jeclow. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. U naxariiso Ilaahow siday noogu naxariistaa markaanu yaryarays, iyagaana koriyey, saxarada iyo kaadidaba iyaga naga dhaqa jiray, ayagaa Ilaahow nala soo dhididay. Annagoo iminka intaa dheego xoog aan wax ku qabsana lehna, dabka ayagaa noogu jira. Ilaahow khayr oo dhan sidaa ugu shub. Muraaday leeyihiin iyadoon macsi lahayn gacanta uga dhig. Gabadh kastoo halkaa ku jirta, hamigeeda cirkaa sare Allaha ka yeelo, hamigeeda cirkaa sare Allaha ka yeelo. Dayax soo baxay. Ilaahay waxaan weydiinayaa fadligiisa iyo dheeraadkiisa. Gabadh kastoo idaawanaysa, wiilasha waan idiin gudbiyey, gabadh kastoo gabadhaydiiya, walaashaydiiya, hooyaday ah, ehelkaygiya, Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa Maka inay tagto. Maka Allah idin geliya, aamiin dhah. Xaramkii Allah idin geeyey oo xajkii Allah idin geeyey, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rawdadiisa iyo qabrigiisa Allah idin tuso. Gabadh kasta insha Allah biidnillahi tacala saasaan kula dardaarmaya. Wiil kastana intaa gabdhaha uga duceeyay in le.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah u dhiibo, Allah u dhiibo. Hal codsi ayaan codsanayaa. Imise qof oo xaramka jooga ay daawanaya? Xaqiiqo markaa ka hadashaan, imise qof oo xaramka jooga ayaa daawanaya? Imise qof oo xaramka jooga ay daawanaya? Balfarta taaga. 160kiina qof nasiib u helay maanta cumrada jooga ma idinku jira? Walaalayaal, waan raadinayaa. 160kiina qof yaa xaramka jooga? 170 qof. Qof jooga ma leh. Alla ilaahuna wadagee, alla ilaahuna wadagee. Yaa jooga? Wacalaykum assalaam. May maqashaan? May maqashaan? Mise khadka iga xun? May maqashaan? Qof xaramka jooga midku jira? Qof xaramka jooga midku jira? Allah inoo wada garo. Farta ha taago oo Ilaahay dartiiya oo xaqiiqo ah qof xaramka jooga oon been yuusan ii sheegin. Ilaahay baan kugu dhaariyay, haddaa xaramka joogto waxaad tidhahdaa anaa jooga, ammaano yar oo aanan weyneyn baan kuu dhiibaya, ammaano yar oo aanan weyneyn ayaan kuu dhiibaya. In Ilaahay kugu naxariistaa laga yaabaa. Qof joogaa ma jiro. Allah ina geeyo. Aamiin dhah, aamiin dhah, insha Allah biidni Illahi tacaala. Waaya dadka intayna haddaynu tagnana insha Allah ballan iga qaada insha Allah. Horta sanadkan wayn tegaynaa insha Allah, kulligan wayn tegaynaa, laakiin kaamirada iska ilaaliya. Haddaan xaram ka tagno, in adeerayaalo waan idiin ducaynaya, ilma adeerayaalo, walaalayaalo, ehelkaygiyo tolkaygiyo iska ilaaliya. War dadki intay xaramka tageen buu qof kasta raba sawiriga qaadaasay haya. Eesh macquul. Iska ilaaliya kaamirada, camalkiinuusan boyn. Kuwaana waa la dardaarmi lahaa, waxaana ku dhihi lahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam igu salaama, igu salaama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaad tidhahdaa Mukhtaar baa kusoo salaamayay rasuulka Ilaahayo, igu salaama Nebi Moxamed haddaad xaramka joogtaan oo qof jooga oo idinku jiro calayhi salaatu wasalaam, una dhahaa waan ku jeclahay rasuulka Ilaahayo, waan kuu hilownay rasuulka Ilaahayo, waan kuu yacni ilminay rasuulka Ilaahayo, aad baana kuu jeclahay rasuulka Ilaahayo, waan ku difaaci kari weynay intaan adduunyada joognay oo cirdigaagii kuwa fara badan baan ugu kaaxiniya taabtay, laakiin waxaan rajaynayaa Nebi Maxamedow inaanan xawdkaaga ka qadin insha Allah calayhi salaatu wasalaam. Waxaan insha Allah halkan uga ducaynayaa, waxaan halkan uga ducaynayaa gabdhaha walaalaha ee halkaa ku afuriya masaajidka muxsiniinta. Hata 170 qof walaal ha iga bixina, hal mar ducada ii mar, hal mar faatixada ii mar. Ma dhamayseen? Saxamadu waa imisa? Imisa saxan? Bariiska qiimaha dha maa dhaqeed uu ku dhamaada. Bas hal mar baan rabaa inaan u ducayno. Adigu maalinkii 20aad ilaa 20kaaba dhowr saddex wiil baan u malaynaya baa ku jiray, inta kale gabdhaha gabdha ayaa afurin. Shalay xataa awr baanu qallay neefgeela, 288 qof ayaanu shalay afurinay. 288 qof oo hal mar masaajidka fadhiistay, ka warrama. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabdhihiina Ilaahay ha barakeeyo. Gabdhihii afurkaa bixiyey Ilaahay waxaan u weydiinayaa darajooba, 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 darajooba. Miyay sinaan karayaa? Miyay sinaan karayaa kuwa qabiilka wax ku bixiya iyo kuwa wax ku bixiya ku bixiya adduunyada ku bixiya? May sinaan karaya? Maya dhaha. Walaalayaal, 160kiina qof hal mar faatixada mara, gabdhaha faatixada mar. Ilaahay baa idinku dhaariyey, waan idin jecelahay, waan idin jecelahay, waan idin jecelahay. Muraaday leeyihiin gabdhaha. Gabadhii ugu dambaysa waxaan u malaynaya waxay igu batiri adigu waxaan gelayaa midhaama sharciyad iyo wax saasa mise imtixaan. Kulligood in Ilaahay imtixaanka u fudaydiya, imtixaankooda Ilaahay u fudaydiyo. Sawirka maysan qaadanin oo iguma aysan xojoonin oo Ilaahay dartii bay u aamineen. Ilaahay khayrkooda ha badiyo, Ilaahay khayrkooda ha badiyo, Ilaahu khayrkooda badi, Ilaahu khayrkooda badi, muraadkooda. Faatixa insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فاتحة مركلنا كعلي. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط. Qur-aankan waa suurad weyn weeyaan. Walaqad aataynaaka sabca min almathani waalqur'aan alcadiim. Waa qur-aan weyn, waa qur-aan weyn. Ajarkeedii Ilaahay haydi siiyo. Faatixadan idiin marnay xarfahay ka kooban tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mid kastaaba faraj u taagan Allah idin siiyo. Farajkiina Allaha furo, farajkiina Allaha furo. Waa idiin soo ducaynaya kuwii agoonta iitiya, waa idiin soo ducaynaya walaaladii mar kasta ila garab taagnaa ee leefka qaybo badan oo ka midana waa ii muuqdaa. Waan idiin ducaynaya, waa idiin ducaynaya.